Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan maanta qaadanaynaa insha allahu tacaala casharkeennii labaad ee kitaabkeennii Khud caqiidataka min alkitaabi waasunnati asaxiixa. Anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduh. Anwaacu tawxiidi, noocyada tawxiidka ama aqsaamta oo u qeybsamo iyo faa'iidadiisa ayaanu qaadanaynaa. Anwaacu tawxiid marka la leeyahay, tawxiid sida la yaqaano waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqi Ilaahay jala jalaaluhu ayaa wuxuu u qeybsamaa yacni tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid asmaa wa sifaat. Ee tawxiid oo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Marka jahamiyada iyo ashcariyadu waxay ku duraan ahlu sunnaha ama ahlu tawxiidka inay tawxiidkii qaybiyeen oo saddex tawxiid ay ka dhigeen, waana saddex, yacni alrab iyo walilaah iyo wa asmaa wa sifaat. Culummadu waxay ku sharaxayeen saddexdan arrimood, waxay culummadu ku sharaxayeen si ay dadka u fahamsiiyaan tawxiidka qeybtay uga sugnaayeen mushrikiintii carbeed iyo mushrikiinta kale oo weli joogtaba, oo ah alrububiya ama tawxiid alrab, oo ah Ilaahay afcaashiisa subxaanahu wa tacaala, abuuritaanka uu caalamka abuuray iyo khalqiga oo dhan, quudinta uu quudinayo iyo maamulidda uu maamulayo subxaanahu wa tacaala. Taas mushrikiintii hore iyo mushrikiinta dambeba waa ogol yihiin, oo yaa idin abuuray, yaa idin quudinaya, cirka yaa iskale, dhulka yaa iskale, yaa caalamka o dhan maamulaya, Allah bay odhanayeen kuwii hore, kuwa dambena Allah bay odhanayaan subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa qeyb tawxiidkii ka mida, waa tawxiid alrabb. Lagumana islaamo oo qofku kaa keliya hadduu ku sugan yahay oo uusan Ilaahay wixdaaniyadiisa xagga cibaadada uusan qirin, keligiina caabudin, kuma islaamayo inuu Ilaahay jiritaankiisa qiro oo isla markaa uu qiro inuu caalamkao dhan iska leeyahay, sidii Qurayshtu ay rumaysnayd iyo kufaar fara badanba. Marka tawxiidkaas alrab iyo midkii ay diideen oo lagula dagaalamay oo mushrikiinta ku ahaayeen oo ah tawxiid alilaah ama uluuhiya, oo cibaadaya iska leh alle keliya in la siiyo, keligii la caabudo. Rabbigaad rumaysnaydeen oo caalamkao dhan abuuray oo keligiis wax walba iska leh, cibaadada u khaalis yeelo, keligii caabuda ayaa loogu yeerayey, iyaguna way diidayeen. Taasaa la yidhaha marka tawxiid alilaah, dabeedna lagula dagaalamay, mushrikiin iyo muslimiinna loogu kala baxay. Waana midii ay Qurayshtu iyo Carabta ku sugnaayeen ay diideen baan odhan lahaa. Markay ku sugnaadeen kii kale arab, waxay diideen Ilaahay inay cibaadada u khaalis yeelaan. Dabeedna caqiidadaas waxba umaanay tarin, maadaama ay mushrikiin yihiin, jiritaanka alla ay rumeeyeen keliya kumaanay badbaadin. Sidaa awgeed baa lala dagaalamay oo nebiguna beri ka noqday calayhi salaatu wasalaam, oo uu micnaha sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii kaleba kufaar ay u aqoonsadeen kuwa diidaya inay Ilaahay keliya caabudaan subxaanahu wa tacaala. Iyo midka saddexaad oo ah sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa, Ilaahay sifaadkiisa gaarka ah iyo asmaada u gaarka ah oo uu subxaanahu wa tacaala, yacni sifaadkiisa gaarkaa jala jalaaluhu, sifaadkiisa sare oo cid la mida aanay jirin jala jalaaluhu. In marka taasoo dadka la baro oo loo kala dhigdhigo ayaa loo yidhi anwaacu tawxiidi, yacni noocyadii tawxiidka iyo wa fawaa'iduhu, faa'iidadiisa. Limaada arsala allahu rusula? Su-aasha lixaad waxaa weeye, limaada sababkeebuu arsala allah, alla uu u soo diray alrusula rususha, laga soo bilaabo Nuux ilaa laga soo gaaro Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jawaab: arsalahum, Allah soo diray rusushii, lidacwati, si ay dadka ugu yeeraan, ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay keliya oo la caabudo subxaanahu wa tacaala, ilaa cibaadatihi wa nafyi shirki canhu, wa nafyi in laga fogeeyo ashirki, shirkiga laga fogeeyo, canhu ay can illaah, Ilaahay in shirkiga laga fogeeyo subxaanahu wa tacaala.
Hadafka ugu weyn ambiyada Alla uu la soo diray waxaa weeye Ilaahay inay caabudaan oo aanay u shariig yeelin dadku. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqdii bacahnaa waan soo saarnay oo waan ka soo dhex saarnay fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo dhex saarnay oon u diray rasuulan, rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, oo dadka ugu yeeraya an icbudullaha, Alle keliya caabuda, wajtanibu ataaguuta, taaguutna ka dheeraada oo ku kufriya. Altaaguut waxaa laga wadaa ashaytaan addaaci ilaa cibaadati gayr illaah. Ashaytaan, shaytaankii addaaci dadka ugu yeerayey ilaa cibaadati gayri illaahi, shaydaanka dadka addaaciya ugu yeerayey cidaan Alla ahayn in la caabudo. Marka dawaaqiiddu waa badan yihiin, laakiin aabbahooda ugu weyn waxaa weeye Ibliis ama shaytaan. Culamadu marka ilaa shan bay ka soo khulaasaysaa. Waxaa ka mid ah alxaakim bigayri maa anzala Allah, ninka ummadda ku maamulaya sharci uusan Alla soo dejin, ama asagu ha degsado ama qolo kaloo degsatay ha ka soo qaato, iyadoo uu og yahay Ilaahay inuu sharci dejiyo subxaanahu wa tacaala, kii Alle intuu dhinac iska dhigay midkan kale ummadda ku dhaqay. Kaas waxaa la yidhahdaa alxaakim bigayri maa anzala Allah. Waxaa kaloo ka mid ah midka sheeganaya inuu qeybka og yahay, sida faalalooga iyo dadka shacwadada ku dhaqmaa iyo suxarada, micnaha in qeybka intuu waxbuu sheegay waxaasaa dhici doona odhanaya. Qeybkana Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala, keligii baana og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. U sheeg dadka ma oga qeybka samaawaadka waxa ku jira iyo dhulka oo qarsoon Alla mooye. Marka ninka sheegta qeybkaasu waa taaguut iyo kuwo kale. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: waalambiyaau ikhwa, ambiyadu walaalo weeye, wa diinuhum waaxid, diintooduna waa mid. Yacni ikhwa wey, waa walaalo oo waa muwaxidiin, waa risaala Ilaahay usoo wada dhiibay subxaanahu wa tacaala. Diintooduna waa mid, waxaa laga wadaa xagga caqiidada iyo tawxiidkay mid ka yihiin, laakiin axkaamtu waa ku kala duwanaan karaan. Oo waxa weeye wixii xilligii Towraha waxyaabo ku xalaala ayaa laga yaabaa in lagu xarimo Injiil, waxyaabo Injiil ku xalaal ahaa ku xarimnaa ayaa laga yaabaa in lagu xalaaleeyo Qur'aanka amase Zabuur. Marka axkaamta ambiyadu waa ku kala duwanaan karaan, amaa caqiidada asalka ah oo diintooda ay ka midaysan yihiin ah waxaa weeye Ilaahay keliya in la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Maa huwa su-aasha toddobaad waxa weeye: maa huwa tawxiid alrab? Muxuu yahay tawxiidka alrab? Tawxiiduhu, jawaabtu waxay noqonaysaa tawxiiduhu Alle oo loo waxido keligii loo aqoonsado subxaanahu wa tacaala biafcaalihi, ficilada Alla uu sameeyo, kaalkhalqi, yacni sida abuuritaankii Alla abuuray caalamka oo dhan, waatadbiiri, iyo maamulidda uu rogrogaya adduunkaas oo dhan subxaanahu wa tacaala. Meel buu abaar ka dhigaya, meel barwaaqo ka dhigaya, meel baraf baa ka da'aya, meel dabaylaha ka dhacaya iyo roobab, meel qorax kulul baa ka socota, meel waxa weeye dad baa la halaagaya, meel dad baa la farabadinaya, meel khani baa laga dhigaya, meel fuqaraa laga dhigaya, meel raggaa ku badanaya, meel dumarkaa ku badanaya. Tadbiirkaas waxa weeye Ilaahay baa ah mudabbir subxaanahu wa tacaala. Caalamka oo dhanna keligii baa abuuray, cid kale lama abuurin. Huwa khaaliqu asamaawaati waalard wamaa baynahuma. Marka in arrintaa loo aqoonsado oo loo qiro Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala, waana arrinta mushrikiintu ay qirsan yihiin, oo marka la weydiiyo yaa idin abuuray, yaa caalamka iskale, yaa idin quudinaya, waxa weeye waxay odhanayeen Allah subxaanahu wa tacaala, mushrikiintii hore, oo Qur'aanka arrintaa markhaati ka ah. Alla waatuu yidhi: qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Weydii nebiyo, yaa iskale dhulka iyo cidda ku dhex jirta oo dhan dhulka degan haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilaahi, waxay ku odhan doonaan ba Alla yidhi, Allah bay ku odhan doonaan. Aayado fara badanoo saasaa jira. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi: qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim. Weydii waa kee rabbiga toddobada samo iyo rabbiga carshiga weyn. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhan doonaan Alle.
Aayad kale wuxuu ku yidhi Alla yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Haddii aada mushrikiinta weydiiso, nebiyow, yaa samaawaadka iyo dhulka abuuray, waxay ku odhanayaan Allaha casiiska ah ee caliimka ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddana waa gaalo oo laa ilaaha ila Allah waa diideen, in Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo oo keligii la caabudo way diideen. Waxay yidhaahdeen asnaamtan baanu baryaynaa, ku tawaafaynaa, wax u gowracaynaa, taqarub uga samayna, Ilaahay ugu dhowaanaynaa oo markaa shafeeco aan ku dalbaynaa. Sidaasayna mushrikiin ku ahaayeen. Marka qaala Allahu tacaala, minaha Ilaahay oo loo mina tawxiiduhu waxaa weye tawxiidu rabbi, tawxiiduhu biafcaalihi kaalkhalqi watadbiiri wagayrihima iyo kuwo kaleba, waxyaabo badan oo Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala oo alla loo aqoonsado waa tawxiid alrab. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, mahad allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta oo dhan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: anta rabu asamaawaati waalard, anta adiga ah Allow rabu samaawaati, Rabbiga samaawaadka iyo waalardi dhulka. Muttafaqun calayh. Marka tawxiid alrab laguma islaamo, ee waxa weeye addoonka oo qiraya rabbigii inuu wax walba abuuray, rabbigii wax walba inuu maamulayo, rabbigii inuu caalamkan quudinayo, irsaaqayo. Waana arrinta mushrikiintii hore iyo kuwa hadda joogaba ay ku sugan yihiin, oo qaarkoodba islaamkii ay sidan moodayaan. Sidaanna ma ahan. Islaamku waa in Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo, keligii loo hoggaansamo, laga tago wixii awoowayaal laga dhaxlay oo xeerar iyo nidaam iyo hawo iyo taqaaliid ahaa iyo hiddo iyo dhaqan oo ka hor imaanaya Ilaahay shareecadiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Markaasaa lagu islaamaya oo alle loo hoggaansamaya. Su-aasha sideedaad waxay tahay marka: maa huwa tawxiid alilaah? Maxaa laga wadaa? Muxuu yahay tawxiidka alilaah, ilaahnimada? Jawaab: huwa ifraaduhu, waxaa weeye tawxiidkaasu ifraaduhu, alle oo loo keliyeeyo, bilcibaadati, cibaadada keligii la siiyo, ka ducaa'i, sida baryadii ama tuugmadii, wadabxi iyo gawricii, iyo wanadri iyo nidarkii iyo sharadkii iyo kuwo kaleba. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wa ilaahukum, macbuudkiina aada baryaysaan ood caabudaysaani, ilaahun waaxidun, mid keliya weeye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alraxmaanu, Allah naxariista guud naxariista weeye, alraxiimi, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariista. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibni Jabal markii uu u dirayay Yemen ayuu wuxuu ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi, falyakun ha ahaato, awala maa shayga ugu horeeyo, tadcuuhum aada ugu yeeraysa iyaga, ilayhi xaggiisa, shaygaasu ha ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, mid la baryo oo la magan galo oo loo yeerto oo wax loo gowraco ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah, yacnii waxa ugu horeeyood ugu yeeraysa ha noqoto ilaa an yuwaxidu Allaha, alle inay waxidaan, alle inay waxidaan oo caalamkao dhan buu keligii abuurtay ha aqoonsadaan ma ahan. Alle inay waxidaan waxaa laga wadaa alle inay cibaadada keligii siiyaan. Horeyba way u yaqaaneen Ilaahay inuu caalamka keligii abuuray, keligiina quudinayo. Taana islaamnimo ma ahan. Ee waxaa loogu yeerayaa Rabbiga aada garanaysaan oo idin abuuro caalamka iska leh inaad caabudaan keligii, keligii aada magan gashaan, keligii aada u sujuudaan, keligii aada baridaan, keligii aada shafeeco ka dalabtaan, keligii aada wax u gowracdaan, amaradiisa aada ateecdaan iyo shariicadiisa, nebigiisana aada raacdaan sala allahu calayhi wasalam. Tawxiidkaas weeye marka kii lagu dagaalamay oo dadku ay gaalo iyo islaam ugu kala baxeen, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii dhinac u istaageen, mushrikiintii gaalada ah oo Qurayshta hogaaminayeen ay dhinac u istaageen, oo uu hogaaminaya Abujahl Oo uu hogaaminayo Waliid bin Mugiira, oo uu hogaaminayo gaalkii weynaa Umaya bin Khalaf iyo raggii kale ay ka mid ahayn sida Abulahab iyo Cutba bin Rabiica. Waxaad garanaysaan dagaalkii Beder markii labadii ciidan issoo hor istaageen, waa ciidamadii muslimiinta oo uu Nebi Maxamed hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii mushrikiinta kufaarta oo uu hogaaminayey Abujahal oo loo yaqaanay Camar ibnu Hishaam ibnu Mugiira, ayaa labaduba Ilaahay baryeen. Nebi Maxamed rabbigiisuu baryay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma in tuhlik hada alcisaabata lan tucbad alardu bacd." Ilaahow, ballankii aad ii qaaday maanta ii oofi, Allow gaalada jabi. Ilaahayow, yacni haddii aad kooxdan muslimiinta maanta jebiso, mar dambe keligaa dhulka laguga caabudi maayo. Ilaahay, waatan Quraysh oo kibirkeedii la timid iyo khuyalaadeedii si ay xaqaaga u hor istaagto, Ilaahow jebi. Rabbigiisu tuugayaa sala allahu calayhi wasalama. Gaalkii Abujahal ee hogaaminaya mushrikiintana Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma aqtacna liraxm, Ilaahu keena rixingoyska annaga iyo Moxamed. Wa aataanaa bimaa laa nacrifuhu, oo la yimid waxaanan garanayn oo uu Qur'aanku ka wadaa. Allaahuma axinhu khadaah, Ilaahu saaka jabi oo hooji," buu yidhi. Ilaahu midka waxaanan garanayn la yimid oo uu ka wada Qur'aankii, oo haddana rixingoys buu ka wadaa, maadaama nebigu mushrikiintii iyo muslimiintii uu kala saaray, xaqaana kala saaraya. Oo markii mushrikiintii lagu yidhi Ilaahay u toobad keena, intii toobad keento Ilaahay waxiday, sida Abubakar radia allahu canhu, Cumar ibn Khitaab radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, yacni Usaama ibnu Zayd, Zayd ibn Xaaritha dheh, radia allahu canhu, iyo asxaab badan, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Zubayr ibnu Cawaam, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, dadkaasoo dhan oo Quraysh ahaa, iyo Zayd ibnu Xaaritha oo guriga nebigaba kusoo koray calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwo fara badan oo muslimiintii Maka deganeyd ah, waxay ka go-een tolkooda, ka beri noqdeen, waana ka hor yimaadeen. Rixingoys saasuu gaalku u yaqaanaa marka, maxaa yeeley waxaa laga baxay xeerkii tolka ee lagu soo dhaqmayey siniin miniin, waxay u yaqaaneen soo jireenka. Xeerarkoodii bay diideen muslimiintani, waxay raaceen Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxayna ku kufriyeen waxay awowayaal ka dhaxleen oo dhaqan iyo xeer iyo maamul iyo caqiidaba ahaa, si ay Ilaahay raalli ahaanshihiisa u helaan, jannana u galaan, Allana ugu naxariisto, raallina uga noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna raalli buu ka noqday. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad radiya Allah," Ilaahay raalli buu ka noqday, "cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara." Mu'miniintii markay kugula baayactameen, ballan kugula galeen geedka hoostiisa, waa sulux Xudaybiya. Ilaahay asxaabtii mu'miniintii marka nebiga raacday raalli buu Alla ka noqday. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh." Saabiqiintii ugu horreysay islaamka qaatay, sida Abubakar iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Caliy ibni Abi Taalib, dadkaas iyo oo muhaajiriintii iyo wal ansaar, ansaartii iyaga u gargaartay markuu nabigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina uu yimid, sida Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Usayd ibnu Xudayr, rijaashii iyaguna Madiine joogay ee u gargaaray nabiga iyo diinta ee ansaar rasuulillaahi ahaa na Ilaahayna waa ka raali noqday. Iyo waladiina itabacuuhum, kuwa iyaga soo raacaya, biixsaanin, wanaagga iyo xaqa ku raacaya, iyagana Alla raalli buu ka noqdo. Insha Allahu aan rajaynayno Ilaahay inuu annaga naga dhigo cid kastoo raacday muhaajiriintii iyo ansaartii, Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ka go-een tolkood bay ka go-een, xeerarkoodii bay ka baxeen, dhaqankoodii iyo caqiidadoodii bay ka baxeen, Ilaahay rasuulkiisii bay raaceen. Waa manhajkii Rabbi wey. Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam waxay ku eedeeyeen gaaladu, waxay yidhaahdeen: "Faraqa shamlatana wa shatata yacni jamaacatana." Wuxuu kala googooyey midnimadeenni, jamaacadeennii buu kala kitfay oo jarjaray. Wa kafara alaabaa, aabbayaasheennii hore gaaluu ku tilmaamay, waa gaalaysiiyey. Wa safaha axlaamana, Caqligeeniina safiih buu ka dhigay Maxamed, maangaab buu naga dhigay oo dad aan diin haysan oo dhagxaan caabudayo nagu magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Wayna yihiin maadaama ay dhagax caabudayaan, waa maangaab ancaam oo kale ah. Mar haddiiba qofku Ilaahay cid aan ahayn uu caabudo oo uu rajeeyo oo uu magan galo oo uu wax u gowraco oo uu adeeco, Alla wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xoolaha waa ka liitaanba Alla yidhi, kuwaas waa xoolaha oo kale, waaba ka sii liitaanba. Idan marka in la kala qaybsamo ahlu tawxiid iyo ahlu shirki loo kala baxo waa amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, waana xaq wey arrintaas. Ilaahay baa muslimiinta wuxuu amrayaa inay mushrikiinta ku yidhaahdaan lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Camalkaygaan leeyahay, adinkuna kiinaad leedihiin. Anigu beri baan ka ah waxaad camal falaysaan, adinkuma beri baad ka tihiin aniga waxaan camal falayo. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi, waxaa gaalada lagu odhanayaa lakum diinukum waliya diin, adinka diintiinaad leedihiin iyo shirkigiina, anna taydaan leeyahay tawxiidkayga Ilaahay aan ugu hoggaansamayo. Haddii la rabo qaraabo soka ha la ahaado oo wada dhashay, waa lagu kala baxayaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Qolana mushrikiin bay noqonaysaa Ilaahay aan u hoggaansanayn amarkiisa diiday, qolana muslimiin. Wax u dhexeeya meel dhexana ma jiraan. Laakiin murji'adu waxay la yimaadeen afkaar cusub. Waxay yidhaahdeen mushrigu hadduu ashahaadanayo mushrik maaha, inta uu ashahaadanayo waa jaahil oo cudurdaar buu leeyahay, waa muslime laguma xadgudbi karo, muslimnimadii kama baxayo. Waana arrin baatil oo weliba waxay yidhahdeen waa manhajkii salafu saalix, salafkaaba sidaan qaba, asxaabtii nebiga iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'immatu lhudaa ayaaba sidaan qabay dhaheen. Waxaana weeye arrintaasu waa taxriifu lkalimi can mawaadici, waa kelimadii xaqii oo meesheeda laga leexinayo, waana dhaqankii reer Bani Israa'iil wey. Maxaa yeelay ahlu shirkigu muslimiin maaha. Dadka shirkiga caqiide ka dhigtay ee cidaan alla ahayn baryaya, cidaan alla ahayn adeecaya u hoggaansan, cidaan alla ahayn wax u gowracaya, cidaan alla ahayn magan gelaya, ka baqaya meyd oo u yeeranaya, mushrikiin baa la yidhaahdaa, muslimiin maaha. Haba ashaahataano ha tukadaan. Maxaa yeelay shirkigu wuxuu burburinayaa camalka wanaagsan oo dhan, sida Allaba noo sheegay, lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay nebigiisu sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan oo dhan baa hoobanaya, kuwa khasaaray oo hoogay baanaad ku jiraysaa. Marka Ilaahay nebigiisu sidaa ku yidhi. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin. Ha u yeeran nebiyow Ilaahay sokadii waxaan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin, haddaad sidaa yeesho dhaalimiinta ay min almushrikiin aad gelaysaa. Marka khatarteeda leeda arrintaas waa in qofka muslimkaa uu fahmaa, waa in qofka muslimka ah uu fahmaa mushrik iyo muwaxid inaanay isku diin ahayn. Oo waxaa la isku haystayba waxaa weeye Ilaahay keliya ha la caabudo iyo maya Ilaahay cid kale ha lala caabudo. Waana arrinkay isku qabsadeen Qurayshta dhexdooda, oo waxaad garanaysaa intii nebiga raacday ee Qurayshta ahayd iyo Qurayshtii kale inay dagaalkii Beder markii la isu soo baxay oo saddex gaaladii ay soo baxeen. Saddexdaa waxaa la kala ohan jiray, waa dagaalka bilowgiisii mubaarasada usoo baxday, Cutba binu Rabiica iyo wiilkiisa Waliid binu Cutba iyo walaalkii Shayba binu Rabiica. Saddexdaas waxay usoo baxeen mubaaraso. Waxay yidhaahdeen Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad noo soo saartaa dadkii qaraabadeenna ahaa aan la dagaalanay, saddex noo soo saar. Markaasuu nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam Xamza ibni Cabdilmutalib iyo Caliy ibni Abi Taalib iyo Cubaydillaahi bin Xaaris bin Cabdilmutalib. Saddexdan waa reer Cabdilmutalib, saddexdan waa reer Rabiica. Labay kala tirsadaan labo. Rabiica reer Rabiica ah waa Rabiica bin Cabdishams bin Cabdimanaaf. Qoladaadna waxa weye Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf. Waxaa weeye Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Waa qaraabo laba kala tirsada, laakiin maxay isku hayaan? Qolna waxay tiri laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Qolna waxay tiri maya, anna maca Allaahi aalihatan ukhra.
Ilaahay cid kaloo lala caabudaa jirta oon la caabudayna, mushrikiin iyo muslimiin baa loogu kala baxay. Marka seeftii baa la isla galay, saddexdii gaalna waa la dilay. Aayadaha soo degay Alla uu yidhi: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadani waa laba arrinka rabbigood isku qabtay. Midna waxay yidhahdeen ha loo sharig yeelo, midna wuxuu yidhi maya, waan waxidayna, hala waxido, oo nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi: faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Subxaana Allah. Kuwa ka gaaloobay marka oo wixidaaniyada alla diiday, waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi naar bay leeyihin, dhar naareed baa loo jarayaa, laami karkarayoo kale ah. Madaxana waxaa looga shubayaa biyo kulul oo biyo naareeda. Biyahaas kulul oo dhalaalinaya oo milaya, waxa caloosha ku jira iyo maqaarkiibaa dhalaalaya. Weliba waxay sii leeyihiin baa Alla yidhi maqaamic min xadiid, yacni budhadh ama yacni garuun naarta dhexdeeda lagu garaacayo oo bir ka samaysan oo malaa'igtu ay ku garaacayso. Waxay ku kala tageen caqiidadooda kala duwan, midna Allu u sharig yeelay, midna Allu waxiday. Masiibada hadda taaganba waxay tahay mushrigii iyo muwaxidkii in la isku dhex wado, waana caqiidada murji'ada wa. Kuwo kalena waa yimaadeen oo waxay yidhaahdeen man laysa mina fahuwa kaafir. Waa caqiidatu alazaariqa alkhawaarij, waa kuwa takfiirka la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen ninkaan naga mid ahayn waa gaal, ninkaan jamaacadooda soo haleelin kufaar bay u yaqaanaan, ninkii jamaacadooda soo galana muslim bay u yaqaanaan. Islaamnimadiiba in iyaga loo tagay ka dhigeen, waana caqiidadii asaariqada oo ninka la odhan jiray Naafic ibni Asraq uu aas-aasay. Waxay odhan jireen man laxiqa bina fa huwa muslim waman lam yalxaq bina fa huwa kaafir. Ninkii annagana soo haleela waa muslim, ninkaan noo imaana waa kaafir. Macnaha muwaxid kastaba ha ahaado qofku, si kasta mushrikiinta beri ha uga ahaado, Ilaahay si kasta ha u caabudo, nin taqiya ha ahaado, hadduusan iyaga ku biirin waa kaafir. Xaggooda saasay ka rumaysan yihiin. Xataa haddii aada weydiiso tiraado ninka hadduusan adinka idiin iman, laakiin wax kasta ee tawxiid oo xaqa uu la yimaado, bal ka waran, waxay ku leeyihiin dhaqan muslim buu la yimid, laakiin islaamnimadiisu taam ma ahan ilaa uu annaga noo yimaado. U tegistooda waxay ka dhigeen ama ku biiristooda, indimaamkooda rukni min arkaan aliimaan, waana caqiidadii khawaarijta azaariqada. Albaraa walwalaa ayaa waxay ka dhigeen liljamaaca, inaad u baraa'adaada iyo walahaaguna jamaacada ku xihan yahay. Saasna maaha arrintu. Albaraa walwalaa lilislaam, Ilaahay dartii islaamnimaa loo baraa'o qaadanaya, ciddii islaamka qaadataana la walaalaysanaya, oo Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala, oo aan shirki iyo mushrikiin midna wadan. Marka waa caqiidatu alazaariqa, waa caqiidatu alkhawaarij. Waxaan kaloon sii ogahay kuwa Soomaaliya jooga ee khawaarijta azaariqada inayba leeyihiin xeerar iyo nidaam iyaga u gaara oon kitaab iyo sunno ku sugnayn, oo markeeda aan si gaara u sharaxi doono. Waxaana la kala yidhahdaa xeerarkaas iyaga isku ciqaabo oo isku xukuma alhijraan iyo watarika. Wayna og yihiin qaar fara badan iyaga ku jira. Waxaasuna sal kumale iyo raad diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiguna kuma dhaqin dadka wax tarika la yidhaahdo, tarika la yidhahdo. Tan kale oo hijraankana shubha ayay u sameeyeen, ay ka soo qaateen fahamkii ee goyntii la gooyey nabigu uu ka aamusay caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabigii, saddexdii saxaabi, Kacab bin Malik iyo Hilaal iyo Rabiica, saddexdaas saxaabi oo ka haray dagaalkii Tabuuk. Marka waa laga aamusay, lama gaalaysin. Laakiin kuwaanu kan ay gooyaan iyaga ka mid a waxaa weeye gawriciisana ma cunayaan, salaadna lagu daba tukan maayo. Gabar walaashiisa hadday joogto ama la dhalateena isaga lama weydiinayo haddii la guursanayo. Marka waa gaalaysiin cad weeye oo caqiidadii azaariqada ah. Dhanka kalena cid kastoo islaam ay u yaqaanaanba ma leh, xataa xarameynka ha jooga hadduu rabo waa u kaafir caalamka oo dhan, ilaa inta ay ayaga kusoo biiraysa mooye. Marka kuwaasna waxaan ka digaynaa ayagana oo waa caqiidat alkhawaarij. Khawaarijna way ka siixin yihiin cid kastoo bidca, maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umaamat Albaahiliy inay yihiin kilaabu ahli naar, eeyaha ahlu naarka. Xadiid kale wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam yamruquuna min alislaam, islaamkiiba inay ka siibanayaan. Marka waaba laga doodaa ma gaala mise waa ahlulbidic.
Culamada qaarna gaalay yidhaahdeen, qaarna ahlulbidic bay yidhahdeen, qaarna waa ka aamuseen. Marka waa ifsaad waaye adoo xaqii doonaya aada hore u siibanto sidii fallaarta ay uga baxdo qaansada oo kale. Yamruquuna min addiin buu yihi nabigu, muruuqu sahmi min aramya, sida fallaarta ay uga baxdo qaansada oo kale ayay diinta uga siimayaan. Marka kuwaana lama gaarayo oo quluwiga takhsiirka murji'adana lama rabo oo in mushrikiintii laga shakiyo maantana laga warwareego. Mushrikana in laga beri noqdaa la rabaa, muwaxidkana aan la gaalaysiin. Wakaa manhajkii caddaa ee ahlusunna waljamaaca oo la rabo in lagu sugnaado biidni illaahi jala wacala. Su-aasha sagaalaad waxaa weeye: maa huwa tawxiid sifaat ullahi wa asmaa'ih? Muxuu yahay tawxiidka Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, tilmaamihiisa gaarka ah, wa asmaa'ihi iyo magacyadiisa? Jawaab: huwa ihbaatu maa wasafa Allah. Huwa waxaa weeye tawxiidkani ihbaatu in loo sugo Alle maa wasafa Allahu wixii Alla ku tilmaamay bihi maaga shaygaas nafsahu naftiisa Alla uu ku tilmaamay fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku sheegay, ow amase wasafahu uu ku tilmaamay rasuulahu rasuulkiisu fii axaadiidihi asaxiixa, axaadiidka saxiixa ah, cala alxaqiiqati sida dhabta ah. Axaadiidka saxiixa baana sifaadka lagu caddayn karaa. Waxaa laga wadaa axaadiis badan oo been abuura jira oo markaas dad badan ay ku been abuurteen, ama mawduuca ama matruuka ama munkar ah. Xadiidku waa inuu sugan yahay, nabiga laga micnaha laga helay oo ku saabsan sifaadka Ilaahay. Xadiidkaas imaa inuu saxiixeynka ku jiro, Muslim iyo Bukhaari, ama hadduu kutubta kale ku jiro waa in sanadkiisa lasoo xaqiijiyo oo la sheegay xadiidkaas inuu saxiix yahay, darajatu saxiix ama xasan gaaray. Marka sida xaqiiqda ah oo xadiidku ku sheegayba say taha loo rumeynaya, bilaa ta'wiilin, iyadoo aan la fasirin, ta'wiil loo yeelin, saasaa laga wada aan la dhahayn. Walaa tafwiidin. Tafwiid waxaa la yidhahdaa ismoogeysiin, micno kalena way leedahay. Yacni qofki inuu yidhahdo arrintan Alla iga yaqaan, anigu kama hadlayo. Bilmathal, Ilaahay gacan buu sheegay subxaanahu wa tacaala, weji buu sheegtay subxaanahu wa tacaala, carshiga inuu ka sarreeyuu sheegtay. Qofkii marka inuu inkiro oo kale wey, waxa weye arrintan Ilaahay baan u bandhigaynaa, nufawidu amrana ila Allah, Ilahay baan arrinta u bandhigaynaa, Allah u daynaynaa, kama hadlayno. Ilaahay wuu sheegay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Qofka muslimkaa wuxuu odhanaya alraxmaanu cala alcarshi istawa, Alla carshiga dushiisa ayuu ahaaday, fawqa alcarsh. Ismoogeysiintaas waa nooc inkirida marka. Walaa tamthiilin, inaad matasho oo saas u egyahay Alla sifaadkiisa aad tidhaahdana lama ogola oo mushabahad ku noqonaysa, waa baadi iyaduna. Walaa tactiilin, in howlgab laga dhigo laba qaryaba, gacmihii baa la qarinayaa, wejigii Alla sheegay baa la qarinayaa, inuu carshiga ka sarreeyaa la qarinayaa, inuu habeen walba soo degaa la qarinayaa, arrimaha sifaadka Alla oo dhan baa la qarinayaa. Waa ma naqaan baa la dhihi, ma naqaan, ama qadar baa lagu fasiri, awood baa lagu fasiri, ama micno kalea loo yeeli. Mucatala la yidhaha, waa caqiidada ashcariyada iyo jahamiyada. Caqiidadaas waxaa qaba suufiyada ashcariyada la yidhaahdo oo inkiraya Ilaahay sifaadkiisa, mucatala ayaa la yidhahdaa. Intaasoo dhan bay inkireen, yacni yaa la diidayaa mucataladaas sifaadka Ilahay inkiraysa, ama kuwa mathalaya Ilahay cid u ekaysiinaya, ama tafwiid kuwa ismoogeysiinaya, ama ta'wiil kuwa ta'wiilka bixinaya, tafsiir aysan aayadda ama xadiidka uusan lahayn gelinaya oo ku sheegaya. Kal istawaa'i, sida istawaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka saramaray carshiga, wanuzuuli iyo inuu soo dego habeen walba subxaanahu wa tacaala, walyadi iyo gacantii Alla uu sheegtay, gacmihii uu sheegtay subxaanahu wa tacaala, iyo wagayriha iyo kuwo kaleba mimaa kuwaasoo yaliiqu ku habboon bikamaalihi Ilaahay kaamilnimadiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaha say taha loo sheegaya. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: laysa ka midlihi, ma ahan isagoo kale, shay-un shay ah, cid isagoo kale Alla ma jirto. Wa huwa asamiicu albasiir, Allahuna waa mid maqal badan, isla markaana aragti badan oo wax walba arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka laysa ka midlihi shay, cid isagoo kale ahi ma jirto. Waxaa lagu inkirayaa qolada Ilaahay cid u ekaysiinaysa. Wa huwa asamiicu albasiir, waana maqlaa waana arkaa. Waxaa lagu inkirayaa kuwa Ilaahay sifaadkiisa inkiraya. Alla waa maqlaa waana arkaa jala jalaaluh. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: Nebigu wuxuu yidhi: yanzilu Allah, alla waa soo degaa, fii kulli leylatin, habeen walba wuxuu u soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada xaggeeda, samadan soke ee annagana soo xigtay xidigaha leh, taasuu u soo degaa. Samada xidiga inay leedahay oo samada xidigaha ay gaar ku tahay alla qur'aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wazayana samaa addunya, ilaahay wuxuu yidhi, biziinatin alkawaakib, waxaan ku qurxinay samadan adduunyada, yacni xidigahanu ku qurxinay. Marka Ilaahay habeen walba waa soo degaa, sida uu u soo dego ma naqaan, kayfiya lama dhihi karo, waa bidic. In la inkirana waa bidco kale. Siduu nebigu u sheegay baa loo sheegaya, waan laga gudbaya. Ilaahay waa soo degaa, samada adduunya u soo degaa habeen walba, weliba thuluth alakhiir baa xadiidka ugu xoog badan odhanaya. Yacni qeybta saddex marka loo qaybiyo habeenkii, qeybta u dambaysa thuluth alakhiir, saddex meelood habeenkii marka loo qaybiyo, qeybta saddexaad u dambayso alla soo degaa. Wuxuu odhanayaa: addoommadeeda yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon cafiyaa, yaa gargaar i weydiisanaya oon u hiiliyaa, ayuu odhanaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. Yanzilu, alla waa soo degaa, nusuulan, soo degid, yaliiqu, ku habboon, bijalaalihi, ilaahay weynidiisa iyo sharaftiisa subxaanahu wa tacaala. Laa yushbihu, looma ekaysiin karo oo uma eka, axadan min makhluuqaatihi, axadan mid ka mida, min makhluuqaatihi, makhluuqaadka uu abuuray, jala jalaaluh. Halkaa waa sifaadka Ilaahay, qofku inuu aqoonsado. Sidii salafkiina waxay odhan jireen: amiruuha kamaa jaa-at, yacni u mara oo uga gudba siday ku timid, bilaa ta'wiil walaa tactiil, ayadoon la ta'wiil laga bixinayn, tactiilna aan howlgab laga dhigin oo la inkirayn, walaa tamhiil, cidna aan loo ekaysiinayn oo saas u egyahay aan la odhanayn subxaanahu wa tacaala. Su-aasha 10aad: ayna Allah? Waxaa weeye hadalkan rasuulkii Ilaahay baa yidhi oo weydiiyey qof dumara, weydiiyey ayna Allah. Marka waa la yaabayaa qof aan hore u arag arrin horena aanu maqal, laakiin waa sunno nebi, nebigaana baray, waana min sifaati illahi jala wacalaa in nebiga uu ku caddeeyay ayuu ugu talagalay. Gabar addoon ahayd oo Burayrata la odhan jiray ayaa laga shakiyey, ninkii addoonka ay u ahayd baa ugu talagalay inuu xoreeyo, islaamnimadeeda in la hubiyo ayaa loogu talagalay. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, gabadhiibuu weydiiyey: ayna Allah, alla xaggee buu jiraa? Markaasay tiri: fi samaa, xagga samada ayuu jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: man ana, anigu keebaan ahay? Markaasay tiri: anta rasuulullah, adigu waxaa tahay Ilaahay rasuulkiisii. Nebigu wuxuu yidhi: ictiqhaa, yacni ictiqhaa, gabadhan ha la xoreeyo, fa inahaa mu'mina, waa mu'minad weeye. Xadiidkaasu saxiixilmuslim iyo keyrkiisu ku sugan yahay. Qaar badan ashcariye ah ka dooday iyo kuwa difaaca sifaadka Ilaahay, kuwa inkiraya difaacaya. Waxaa waye ashcariya iyo jahmiya waa inkiraya, waana xadiis saxiixa, xataa isku dayan inay daciifiyaan, oo saxiixulmuslim iyo keyrka ku yaala. Bal iska dhaafay, Imaam Shaafici ayaa soo saaray xadiidkan oo daliilsaday. Imaam Shaafici iyo Muslimna ma aanay kulmin, ee Shaafici baa wax badan horreeyey. Maxaa yeelay Shaafici markuu dhintay, sanadka uu dhimanaya ayuu dhashayba Muslim ibnu Xijaaj, 2204-tii ayaa Muslimna dhashay, Shaaficina dhintay. Marka Shaafici hortiina waxaa daliilsanayey oo kitaabkiisa Almuwata'a kusoo qaatay Imaam Malik. Maalikna waa ka horreeyey Shaafici, 179-kiibuu dhintay raximahullah, waa macallinkii Imaam Shaafici. Idan a'imadii hore xadiid ay sugeen wey, wax oo Muslimku ibnu Xijaaj dambe ku yaal keligii maaha. Waxay yidhahdeen waa xadiid shaad ah, Muslim keliya soo saaray. Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Malik iyo Muslim iyo kutub kale waa soo saareen, waa xadiis saxiixa wey. Marka haddii Muslim keliya soo saaro saxiix ahaan lahaa, laakiin xataa waxaa soo saaray aimadaas oo dhan, a'imat almuxaqiqiin loo yaqaan oo culumta xadiidka looga dambeeyey iyo fiqiga iyo a'imat alhuda, sida Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Malik. Marka waa xadiid saxiixa, haba inkiraan cadowga Ilaahay jahmiyada iyo ashcariyada. Ayna Allah, alla xaggee buu jiraa? Jawaab: Allahu fawqa alcarshi cala asamaa. Allahu alle Fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, cala asamaa'i, samada korkeeda. Maxaa yeele toddobada samo waxaa ka koreeya, siduu nabiguna baray, biyo ayaa ka koreeya, biyahaasna waxaa kasii koreeya carshu raxmaan subxaanahu wa tacaala. Wallahu fowqa alcarshi, ilaahayna carshiga dushiisa ayuu sii ahaaday jala jalaaluhu. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alraxmaanu, allaha raxmaankaahi, cala alcarshi, carshiga dushiisa, istawaa ahaaday, carshiga dushiisa ayuu ka kormaray. Ey waxaa laga wadaa calaa waa ka sara maray, wartafaca waa ka kormaray, kamaa jaa'a sidii ku yimid fi lxadiidi albukhaariy, xadiidkii saxiix albukhaari ku sugnaa. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: ina allaha kataba kitaaban, ilaahay kitaab buu qoray, waa looxulmaxfuudkii wey. Fa huwa kitaabkaasu cindahu, alla agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Xadiidkaas waxaa weeye muttafaqun caleyhi wey, xadiidka oo ku sugan Bukhaari keliya maaha, waa xadiis saxiixeynka ku sugan, muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim bay isku raaceen. Alla kitaab buu qoray, looxulmaxfuudkii wey, waxii ahaan doona oo dhan alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasu wuxuu ahaaday, fa huwa kitaabkaasu cindahu, alla agtiisa, oo fowqa alcarshi, carshiga dushiisa, carshiga dushiisa allaa jira, halkaasuuna alla ku haystaa subxaanahu wa tacaala lawxulmaxfuudkii. Waana caqiidadii ahlusunna waljamaaca, waana xadiid saxiixeynka ku yaal. Sideeba u inkirayaan ilaahay kalaamkiisa hadday rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebigii baa sheegaya o fasiraya aayaddii alle odhanaysay: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: a amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard, ma ka aamin noqoteen dadow inuu kan samada jira oo alla ah uu idinla gooyo dhulka, inuu idinla jaro? Alla aayad kale wuxuu ku yidhi markuu ka warramaya nabiyullaahi Ciisa: yaa Ciisa, innii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Ciisow, anigu waxaan ahay mid ku oofsanaya oo xaggiisa kuu soo qaadaya, wa raaficuka, waan ku soo qaaday, ilaya, xaggayga, xagga samada wey. Alla aayad kale waatuu ku yidhi: bal rafacahu allahu ilayhi, ilaahay baa xaggiisa u qaaday nabiyullaahi Ciisa. Marka alla waa fowqa alcarshi subxaanahu wa tacaala, xagga samada ayuu naga jiraa, kor buu jiraa rabbigeen. Caqiidadii saxiix ahayd ahlusunna waljamaaca calaa manhaji salaf asaalix sidaa weeye, waana in la rumeeyo. Weliba Ibnu Khuzayma oo ka hadlaya wuxuu yidhi arrintan, imaam Ibnu Khuzayma oad garanaysaa, culamaau raggii a'imatulhuda ku jiray, culamaau salaf ku jiray, qarnigii saddexaad ee muslimiinta noolaa, oo la kulmay Bukhaari iyo Muslim iyo a'imada muslimiinta la kulmay, iyo Ibnu Jariir Atabari iyo culamadaasoo la waqti ahaa, ayaa wuxuu yidhi 311kiibuna dhintay Ibnu Khuzayma raximahullah. Wuxuu yidhi: ninkii inkira alla inuu samaawaadka ka sarreeyo, cala alcarshi inuu jiro, fa huwa kaafir, gaal ayuu yidhi, yuqtalu, waa la dilayaa, weliba waxaa lagu tuurayaa baktigiisa marka la dilo qashin qubka ayaa lagu ridayaa buu yidhi. Saasay salafkii u rumaysnaayeen. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo kasii horreeyey Ibnu Khuzayma, waad garanaysaan caalimkii weynaa oo loo yaqaanay, yacni amiirkii muslimiinta xagga looga yaqaanay, asaga Sufyaan Athawriy iyo amiirkii mu'miniinta ee axaadiidka loo yaqaanay, Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo 160 iyo xoogaaganu dhintaan filayo, ayaa isna wuxuu yidhi, 181 dhintaan filayo, ayaa wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala: nu'minu, waan rumaysannahay buu yidhi, ana rabbanaa cala asamaa'i fowqa alcarsh, rabbigeen inuu jiro samada korkeeda, carshiga korkiisa. Walaa naquulu, ma dhaha inuu yidhi, inahu haahunaa, wa ashaara ila alardi kamaa qaalat aljahamiya. Inahu haahunaa, halkanuu joogaa, dhulka wuu tilmaamay, halkanuu joogaa ma dhaha inuu yidhi qudhiisa iyo daatadiisa. Asagii jala jalaaluhu wuxuu jiraa fowqa alcarsh, sida jahamiyadu ay dhahaan. Jahamiyadu waa ashcariyadii hore ee inkiray ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, waa nimankii raacay Jaham ibnu Safwaan, daalimkii weynaa ee bidcada jahmiyada aasaasay, qabaxahu allahu walacanah. Halkanuu joogaa ma dhaha inuu yidhi. Marka waxaad garanaysaan sida a'imadii salafka ugu adkaayeen rabbigood inuu fowqa alcarshi jiray, xilligii uu jiro subxaanahu wa tacaala fowqa alcarshi, Xilligii saxaabadana lababa kama wada hadlinba, cid ka dooday ma jiraan. Marka waa mar dambe ay jahmiyada la timid, haddana ashcariya wadata, iyagoo inkiraya sifaadka Ilaahay fowqa alcarshi inuu jiro, oo maciyat illaahi, Ilaahay addoonkiisa uu la joogo oo la jiro oo arkayo, ay ka soo qaadeen asagii daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay alla addoommadiisa waa arkaa, waa maqlaa, yacni waxay rabaan buu ka aqbalaa, bal wuxuu og yahay waxa dhulka dhexdiisa ku jira ama qalbiga addoonka ku jira. Laakiin asaga qudhiisu subxaanahu wa tacaala wuxuu jiraa fowqa alcarshi, carshiga korkiisa. Sidaa waa in loo rumeeyo, caqiidana laga dhigto. Nebi Maxamed baana yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha kataba kitaaban fa huwa cindahu fowqa alcarshi. Alla carshiga korkiisa ayuu ku haystaa kitaabkii subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa inoo joogo, Ilaahay baa mahadlay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.